Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa sanadka cusub ee 2024 ku daahfurtay internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida ee 5G, kaasoo noqonaya markii koowaad ee laga daahfuro dhulka Soomaalida. Adeegga 5G oo ka shaqeeya wadamo kooban oo ka mid ah dunida ayaa kor u qaadaya horumarinta ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka iyo tiknoolajiyadda casriga ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda sanadka cusub u daahfurtay adeegga ugu xawaaraha sarreeya internetka oo la jaanqaadaya curashada sanadka cusub ee 2024.
Waxaa noo farxada maanta oo aanu halkan u taagannahay inaannu sidii caadada ahayd aanu maanta daah furayno adeegga 5G oo runtii noqon doona adeeg wax badan ka tara ganacsatada. Somtel mar walba waxay ahayd hormoodka tiknolojiyadda iyo curinta innovationka xagga tiknolojiyadda. Waxaan ahayd shirkaddii ugu horreysay ee daah furtay adeegga 3G. Sidoo kale waxaanu daah furnay adeegga 4G. Waxaa kaloo aanu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee adeegga eSIM iyaduna sidoo kale launch garaysa ama soo bandhigta. Waxaanu maanta u sheegaynaa macaamiisheeda, ganacsatada yaryar iyo weyn, waxaanu u sheegaynaa shirkadaha inaannu maantana diyaar u nahay, sidaa nooga barateen, inaannu launch garayno oo hadda uu diyaar idin yahay adeegga 5G. Farxad weyn ayay noo tahay inaannu shirkadaha iyo dhammaan ganacsiyada oo dhan ka caawino iyagoo tiknolojiyadda isticmaalaya sida ay u kori lahaayeen dhaqaalahooda iyo businesskooda, sidoo kalena ay kor ugu qaadi lahaayeen efficiencyga iyagoo tiknolojiyadda isticmaalaya. Shirkadda Somtel 3dii sanno u dambeeyey, ama aan idhaahda 5tii sanno u dambeeyey, kombaniyada iyo shirkadaha waddanka maalgashada iyo shirkadaha waddanka ka shaqeeya waxay u sahashay in iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda inaannu businessyadooda iyo horu marino annagoo isticmaalayna tiknolojiyadda.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijkan casriga ah ee teknolojiyadda 5G, oo runtii qeyb weyn ka qaadan doona isbeddelka dunida maanta ka socda, oo ay Somalilandna fursad u heshay inay shirkadda Somtel ku dhiirato in dalka laga hirgeliyo, iyagoo dadaallo horeba soo galay 5G. Oon aaminsanahay inay horumar ballaaran ka geysan doonto adeegyo kala duwan oo sectorkeenna horumarka qayba ka qaadan doona. Waxaa sharaf weyn u tahay, ay fursad weyn haddana u tahay bahdii waxbarashada, oon aaminsanahay in isbeddelka aqoonta maanta socdaa ama digital literacy-ga dunidu maanta ay marayso inay Somaliland horena uga faa'iiday tallaabooyin wanaagsan oo ay shirkadaha isgaadhsiintu, weliba Somtel hormood ka ahayd, ay siisay adeegga waxbarashada dalka, oo ay tusaale wanaagsan u tahay xilligii lagu jiray COVID-19-ku inay ardayda reer Somaliland ay heleen teknolojiyadda iyagoo ka faa'iidaysanaya inaanay waxbarashadooda gaabgelin. Waxaan u rajaynayaa Somtel barnaamijkaasi u noqon doono barnaamij wax weyn ka qaata waxbarashada. Wasaarad ahaana diyaar waxaanu aynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa dhaba 5G inaanu dunida wada gaadhin oo duni badan oo casriya oo lacag haysata oo dowlado waaweyn inaanu gaadhin, oo kuwa inala jaaraya kuwa inaga fogba ay ka mid yihiin. Markaa qiimo weyn bay inoo leedahay innaga dal ahaan Jamhuuriyadda Somaliland in aynu isgaadhsiinta halkaa ka gaadhno. Shirkadda soo bandhigtay ee Somtelna waxay u tahay qiimo iyo sharaf. Waxaa isgaadhsiintan iyo maalgelinta kale badan ee ay sameeyaanba waa waxyaaba aada u muhiima oo dalku u baahan yahay, waa waxyaabaha dhaqaalaha dalka lagu eego.
Waxaan aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo ah hormoodka tiknolojiyadda oo maanta furaysa 5G. Waxaan mar walba soo dhaweynaynaa, dhiirigelinaynaa isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda la daahfurayo maanta ay shirkaddani daahfurayso. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay inaynu dalalka Geeska Afrika amba adduunkaba inteeda badan kaga horeyno tiknolojiyadda, oynu maanta nahay dalalkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2024-ka la kowsanaya adeegan casriga ah ee 5G.
Waxaa annaga ka dowlad ahaan faano inaan lagu faano ay noo tahay maanta annagoo wasaaraddii tiknolojiyadda inaan noqdo qofkii koowaad ee 5G na qaatay, sanadka cusubna la kowsanaya caawa.
Waxaan aad uga mahad celinaya horta marka ugu horreysa dhallinyaradii ka soo shaqaysay, xaqiiq dhallinyaraa ka soo shaqaysay, waa ragga halkan fadhfadhiya, midig iyo bidix ba inaga xiga, ee tacabka geliyey, ee aqoontooda soo bartay, ee 5G maanta dhulka Soomaalidu ay degto ama leedahay markii ugu horreysay sanadka cusub ka bilaabmay. 5G o marka la soo ururiyo speedka ugu sarreeya ayuu horta qofka siinayaa 5G gu. Macnaheedu waxa weeyaan halkii aad 1 second sugaysay 10 jeer baad ku helaysaa waxaad imika aad heshay markaad 5G isticmaalaysa. Ama wax ku baro, ama kubad ku daawo, ama cashar diiniya daawo, ama wax ku akhriso, ama adduunka kale wax kaga iibso, ilbiriqsi ayaad ku gelaysaa. Marka haddaanu Somtel nahay waa ku faraxsannahay inaanu hirgelinnay, gobol walbana waanu gaadhsiinaynaa, waana ku faraxsannay iyadoo waddamada qaar waaweyn oo inaga xoog weyn aanay weli hirgelin inay Somtel hirgelisay oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay ay hirgeliyeen. Maaha ajanabi ma hirgelin. Markaas waan ku faraxsanay sidoo kale inuu sanad cusub inoo bilaabmay. Ilaahay sanadkaa sanad khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay wad mid guul iyo barwaaqa inoo dhaliya ha noqdo, mid nabadda inoo sii xoojiya ha noqdo, mid horumar inoo keena ha noqdo, mid dhaqaalaha inoo sii kordhiya ha noqdo, mid dadka sii jeclaysiiya ha noqdo, mid dadka wanaag ay ku wada noolaada Ilaahay ha inooga dhigo.